Degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan waxaa lagu wadaa inay maanta gaaraan wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Xasan Cali Cabdulle iyo wafdi uu horkacayo. Ujeedka wafdiga ay ku gaareen degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan waxaa lagu sheegay xalinta xiisad ka taagan degmada Buulo Barde oo ka dhalatay shaqaaqa dhowaan ka dhacday saldhigga booliiska degmadaasi. Wafdiga waxaa qayb ka ah odayaal dhaqameed iyo waxgarad, iyadoo la filayo inay kulamo kala duwan la qaataan maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka degmadaasi. Degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa xiisad u dhexeysay laamaha amniga degmada iyo sidoo kale maleeshiyaad deegaanka ah, kadib markii xabsiga laga daayay ku dhawaad 14 dhalinyaro ah, kadib markii xabsiga la dhigay ku dhawaad 14 dhalinyaro ah, kuwaa oo lagu eedeeyay inay weerareen saldhigga booliiska degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.